Garanayn oonaan aqoonin ayaanu isu xil saarnay inaanu jaahilnimada ka saarnay. Mid kalena waan idiin sheegay oo reer Qalile Foundation baa mahaddaa iska leh. Mid kalena waan idiin sheegayaa, Ilaahay unbaa laysku haleeyaa, bini aadanka layskuma haleeyo. 75 qof baanu ku bilownay, shan qof baanu kaga joognaa hadda. Kulligood way ka baxeen. Shantii qofna dee way iska hanyaryihiin. Markaa reer Sallaxley, reer labadii malcaamadood, dadkii waalidiinta ahaa waxay ku qasban yihiin inay waxoodii sii wataan. Mas-uuliyadda Ilaahay ka sokaysaa waxay saaran tahay waalidkii carruurta dhalay. Annaguna waddadii aan mari lahayden baanu idiin jeexaa. Anigu walba caashaanayo ilaa maalinta ugu dambaysa idinkama hadhayo, laakiin dad badan ba hadhay oo iskaga weecda. Aniyo dhowr qofan ku jirnaa idinkama weecanayno, laakiin inta badan idinku isku tashada. Wadaadki waa kii yidhi ilaa wax naga soo baxaan, waa kii yidhi caynkaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Ilaaha subxaana wacasaa wajalla wax quudiya iyuunbaa laysku hadlayaa. Bini aadamku waa hanyare, ma garata? Hayntoodu ma sii socoto. Sida shinnida markaa tira wax baan bilaabaya ama qaadhaan baan ururinaya, dad badan badan baa yimaada. Maalinta runta la gaadho oo bisha dambe gaadho, qof waliba dubur buu hawd ka xulaa. Marka Ilaahay idankiina waynu isku tashan. Intii idin ogolaatay idin soo raacdaana waxay idinku kaalmeeyaan waa idin soo dari.